Kusoo dhawow koorsada Asaasiyaadka Suuqgeynta iyo Iibka oo aad ku baran doontid mid ka mid ah xirfadaha ugu muhiimsan dunida maanta, oo ah inaad awood u yeelatid inaad iibisid naftaada, adeeg ama alaab kale. Waxaa suuqgeeyaal adduunyada jooga ku dhowaad ama in ka badan 8 bilyan oo qof, oo micnaheedu noqonaysa dhammaan in alle inta ku nool dunida dusheeda dhammaan waa suuqgeeyaal. Haddii aan dhammaanteen iibiyaal sidaas u nahay, waxaan u baahannahay xirfaddaasi inaan gelinno hanti iyo waqti ku filan. Haddii aad rabtid inaad iga dhaadhicisid fikirkaaga, waxbaad iga iibinaysaa. Haddii aad rabtid inaad i weydiistid kaalmo, waxbaad iga iibinaysaa. Haddii aad rabtid inaad iga iibisid adeeg ama alaab aad haystidna, waxbaad iga iibinaysaa. Mar haddii iibka iyo suuqgeynta uu sidaa muhiim u yahay, waxaan ku qasbannahay oo muhiima in shirkadaha iyo shaqaalaha iyo shakhsiyaadka intuba ay ku dadaalaan inay waqti ku filan geliyaan barashadiis. Sirta shirkad waliba waa inay wax badan iibiso si ay wax badan u hesho. Sirtaasi sirteeda ayaa ah in iibku uu dalbanayo aqoon, xirfad iyo rabitaan ka yimaada qofka ama shirkadda doonaysa inay wax iibiso ama uu iibiyo. Balse uma sahlana arrintu sidaa. Website-ka caanka ee businessinsider.com ayaa waxa uu qoray natiijo daraasad ay sameeyeen oo sheegaysa in ilaa 82% fashilka ganacsiga ku yimaada uu ka dhasho kaashka oo ku yaraada ama si xun ay u maareeyaan. Shirkaduhuna waxa ay kaash ama lacag helaan keliya kadib marka uu iib dhaco. Mishaarka ay qaataan dadka xirfadlayaasha suuqgeynta iyo iibka ayaa waxa uu u dhexeeyaa 97,000 ilaa 185,000 oo dollar sanadkii, taasoo micnaheedu noqonaysa in ay bishii keliya qaataan ama qaadan karaan ilaa 15,000 oo dollar. Lacagtaas iyo wax ka badan adiguba waad u qalantaa, balse waxaa lagaaga baahan yahay inaad gelisid waqtigii iyo hantidii loo baahnaa barashada asaasiyaadka marka ugu horeeya, kadibna aad usii gudubtid qaybaha dambe oo ah inaad sare u qaadid xirfadaada, suuqana aad ku dabaqdid. Si ay ugu guulaystaan suuqa ardayda, shirkadaha yaryar iyo shirkadaha waaweyn intuba, koorsadeenna waxa ay siinaysaa cashiro ka caawinaya sidii ay u samayn lahaayeen iib guulaysta, iyadoo dheelitiraysa labada waaxood oo ay tahay inay si fiican isula shaqeeyaan, oo kala ah suuqgeynta iyo iibka. Faa'iidooyinka laga helaya koorsadan marka aad qaadatid waxaa ka mid ah inuu ardayga helayo ilaa 5 bilood oo uu isticmaali karo nidaamkeena online-ka ah si uu koorsada u dhammaysto, isagoo ku qaadanaya laptopkiisa, tabletkiisa iyo mobilkiisa xilli waliba iyo goob waliba. Inuu ardayga qaadanayo ama uu helayo ilaa 50 cashir in ka badan oo si wacan loo duubay, laguna sharxayo luuqadaadii hooyo, Af Soomaali 100%. Inuu ardayga helayo shahaado caddaynaysa qaadashada koorsada isla marka uu dhammeeyo cashirada iyo layliyada la socda. Casharada koorsada waxaa ka mid ah barashada mabaadi'da suuqgeynta, fahamka macaamiisha casrigan ah, sida loo iibgeeyo alaab ama adeeg, fahamka suuqgeynta internetka ama digital marketing, fahamka xiriirka iibka, isticmaalidda dibaaladda iibka si aad ula socotid macaamiishaada heerarka kala duwan ee ay marayaan. Waxaan kuu rajaynayaa inaad isdiiwaan gelisid hadda oo aan goordhow ku kulanno gudaha koorsada, insha Allah. Guulayso goor waliba.